Hooyadiisaa soo cildootay, saliid bay meel cidlaa kusoo gadaysa. Ilaahay muu afka ka sheega hadduu doono. Wallahi alcadiim, wallahi daacadiga tahay.
Sax, wallahi waa run.
So guriga hooyada iyo aabbaha si wanaagsan usoo wada koray, caruurta si wanaagsan loogu soo wada koriyey, cunugooda haddaa ku guursatid, jaaniska way weyn tahay in gurigiina uu hagaago. De waxaan aniga waxaa been ka sheegaya ma cilmi baaris la sameeyey, guys, waa soo googleyn kartaan, googlaa gelin kartaan.
Waa run walaa. Jaaniska markaas nimanka, gabdhaha, maxaa la, wiilasha single mothernimada kusoo koreen iyo wiilasha guri buuxa kusoo koreen, guurka furitaanka wuxuu u badan yahay kuwa oo hooyada kali soo korsatay, because gurigii uu kasoo tagay ayuu arkay, everything waxay la tahayba normal. So
Exactly, maba garanayaba, yani ma ogabo aabbaha aabihiisa hooyadiis wax u sameynaya muusan arkin, taasoo keenaysa marka asi ma oga wuxuu u sameyn lahaa naagtiisa. Ilan guriga waxaad kusoo aragtay baa gurigaa kula dhaqmaysaa. Guri crackhead haddaa kusoo kortid, crackhead baa noqonaysaa. Haddaad kusoo kortid guri la isku dilo, hooyadaa haddii la dili jiray, adigana waxaa noqonaysaa nin hooyadiisa nin naagtiisa dila.
Allah, nin naa ee dilaya, Ilaahay ayaa qabta.
Ma fahmay, babe? Ilaahay kuguma keene. Soo sheekada waxa ku keena waxay tahay guri jajabsan hadduu wiilka aa shukaansanaysa lacala ka imaado, saddex mar ka fikiri gurigaas.
Waa maqashiin gabdho, ninka hooyadiis ma la weydii markaa shukaansanaya? Ana hadda waa weydiinaa, hooyadaa ma lasoo furay? Meeqa maraa lasoo furay? Ama afka furtaa unaanaa hooyada xagaa baastiradi.
Maya, waxaad leedahay, haye, iga waran hooyo aabba had misla nool yihiin? Ah, okay, bah kale muu leeyahay? La yidhaahda baasha salax bah kale muu leeyahay aabbaha?
Waxaan shukaansaday oo dhan hooyooyinkood iyo aabayaashood mar horey kala tageen.
Soomaaliya oo dhanaa kala wada tagtaba walaalana hadda ku sheegayo. Ma og tahay guurka Soomaalida 99% furitaanu ku dhammaadaa? Hadhow way isku soo laabtaa marka ilmaha waaweynaa.
Kaate.
Wallaahi alcadiim, wallaahi recommend pollka idin tuuraya. Qosolka waxa weeyaan guryaha Soomaalida oo dhan furitaan buu ku dhammaadaa, ooyintana waa been. Ii kaadi, poll baa buu tuuraya.
Ani walaa nin sodoh la-aanaan jeclaan lahaa, walaa hooyo la-aana, like hooyadiis ka fogtaa mise iska yacday, Ilaaha u naxariisto, because sodohooyooyinka qaar iska dhib badan, ma garata.
Okay, waxbaa kuu sheegaya. Aniga hadda Cali Dheere hooyadiisa horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof hadduu Ilaahay ii jebiyey, mararka qaar waxaas dhahaa wanaaggii aan samaysan baa lagugu dooray, laakiin mararka qaar haddana waxaa jeclahay inaa ani waqti nafteedu qaato. So haddaa odagayga ku dhaho kaleeto oo hadda waqti yaa rabaa inaa qaato, wiigaan ma doonayo kulan dambe ah, hooyada iska daaya, xataa faamilkayga dadkayga mala kulmaayo haddaa ku dhaho, taleefonka qabana wuxuu leeyahay maskaxday doonaysaa xaaskayga inaad dejisato, anaa kusoo wacayo waqtigaan ready noqono. So aniga as a person waxaan aaminsanahay ninka mar hadduu family samaysto maaha inuu hooyadiis kaa doorto. Dad badanaa ereygaas ka xanaaqi doona, ogahay. Ninka mar hadduu adi family kula noqdo, hooyadiis inuu kaa doorto maa, waayo hooyadiisa already nolosheeda way soo dhisata ayada. Qofka uu noloshiisa dhisanayo waa adiga noloshaada. So yeah, sodo haddaa aragtid oo af dheer oo wax walba kula soo gelay, sodo haddaa aragtid oo wiilka kugu direyso, hadduuba dhegeystaba naagta, istakfirullah, sodohda hadduuba dhegeystaba uu dhaho hooyaday kuma soo hadal celin kartid, hooyaday saamasayn kartid, ninkaas kaga carar, ninka xushmeynayo maaha. Dee hooyadiis waa inuu asag u sheegaa.
Sodohooyin dhib badanaa jiraan, qasab maaha sodohda inuu mar walba uu wiilkeeda ula jiro. Hadday qaldantahay waa inuu kala celiyaa labada qof, dhaho hooyada, hooyo, gabadha waa ka qaldantahay. Laakiin nin hooyadiis mar walba la jiraayo, adiga maxaa dhulmaa ka dhalat? Adiga hooyaad noqon kartaa, hooya.
Haddaa ku heshiisaanse labadiina, adiga iyo sodohda, haddaa col noqotaan ku heshiisaan noloshiina inaadan hadlina, waa inuu idin dhexeeyaa oo dhaha hooyo ayadana mala hadli kartid, adigana waa inuu ku dhaha hooyada lama hadli kartid. Adigana xiriir gooniya hooyo kula leeyahay, xaaskaygana xiriir gooniya kula leeyahay. Maxaa isdhexgalgalkaan tirada badan waxaa walaalo, waxaa Soomaali baa loogu imaadaa aniga.
That's why no sodohdaada laga meel fog laga tago. Walahi sodohda isku soo xiisa. Weligaa sodohdaada agtaada darisna hala noqonin, gurigaagana kula degin. Meel fog ha kaa degto, because waa lasdhibaa. Iyo gabdhaha dumaashayaashana ma fiicna inay kuu dhawaadaan, because too much waa lasdagaalaa. Dad bilo aadanaa leeyahay, dumaraa leeyahay, aad iyo aad aa lasku dagaalaa. Hadhow meesha sheekadii dagaal imaanaa, buuqa imaanaa, lasku dhacaa.
Ha, faamilka isdhexgalgalka tirada badan problem uu keenaa.
Ha laisku soo xiiso.
Ha isku soo maalmaha muhiimka sida maalmaha ciida, maalmaha dhalashadoo kaleeto iyo waqtiyada la isku imaado, laakiin 24 saac telefoonka iyo ayuuto inaa faamilka la dhex gashid iyo afaaraha inaa gashid, no.
Iga tag dheh, ani waxaan soo ka baqaa walaa.
Taas waa u dhahay, sodoh la-aanaan rabaa ani, nin oo waxba family wadaninba, anaa family kuu noqonayo. Will you be my family? Yes, aa dhahaa, kaale.
Ha ha, may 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 may. Laakiin Amisha, su-aal ma ku weydiin karaa, quruxdeedii?
Aa, qurux.
Hawl ilaa waqtiye, ilaa intee garoob tahay? Masqasama inaga jawaab.
Caadi waaye, 2018 ilaa hadda.
2018 ilaa hadda meeqaa kasoo wareed dadka xisaad? 26 adi waxa kasoo wareed, ha, 7 sano. Ah, that's normal, that's normal, babe.
7 sano dhan miyaa single ah? Inaa lillahi, waa inaa fadhiga
Waqti badan ma aha, may, waqti badan ma aha. Still you're young.
Walaa fadhiga inaan ka kaco ma 7 years, wow. Walaa haddaas waa ilaa hadda aan wax u raadinaya ula ahayba meeqa ninaa shukaansaday oo ay guur, marka guur ila imaadaanba aa dhahaa waabana caaba, like xanaaq ma aqaan, jini ma igu jiro, qoraan in la saaro.
Ma still young,
Horta ninka saa u jeclahay, u wada socono, maalinka ugu dhahay isguursano, anigii dhan madaxa intuu i xanuuna aaburna, ma aqaan, ilaa had saasa ahay, meeqa wiila
Yeah, baby, it's because you're not ready yet.
I don't know why I'm not ready, walaahi, guurka.
Ready, but waana dareemayaa, si markaa caruur leedahay, ma garanaysaa, arrimahaasoo kale kugu adkaanaysaa inaad decision ka qaadatid, aad bay kugu adkaanaysaa. Laakiin mid tijaabi, wallahi bilow ku shaqeynaya, midka aad jeclaatid oo aad isleedahay. Horta mid jaceylku waa labo, jaceylku waa labo. Gabdha yaryar hadday daawanayna, si fiican ii dhegeysta. Jaceyl waxaa jira xiise ku salaysan. Jaceyl waxaa jiro aad jeclaanaysa the idea of love, ninka inaad jeceshahay moodaa, laakiin waxaad jeceshahay waxyaala hadal kugu dhahay 3 beri ka hor ku riyoonaysaa, 2 beri ka hor wuxuu kuu sameeyey. Iyo jaceyl waxaa jira qofka aad xushmeynaysid, dabcigiisa, hadalkiisa, la dhaqanka dadka siduu la dhaqmo, faamilkiisa siduu ku yahay, siduu adigu kugu yahay. Taana waxaa kala baranaysaa markaa weynaataan, markaa yartiin kalama baranaysaa. So ninka aad ku jeclaatid sida dhabtaa, ninka aa Amiisha u jeclaatid, iga qor ereyga ayaa.
See ku garanaya qofka inaad jeclaatay?
Okay, jacayl badan oo kala duwan baa jiro, waxay ku xiran tahay da'daada. Laakiin aniga saa aaminsanahay, waa qaldanaan karaa. Aniga jacaylka rasmiga, ani hadda odaygayga Caldheere inaad jeclahay kormay ogaada, makuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalaha qaladka yaryar maaragta, qalad maaha yaa, waxyaalaha bilowga markaa baranaya aa dhahayo, "Ah, waxaan attractive ma aha, muxuu saan horta gacmaha u dhahaa iyo muxuu saan ugu sii jeestaa?" baa ila qurux badnaaday. Wixii marka arko waxaa leeyahay, "Oh my God, that's so cute, that's so cute." Iyo yani waxaan bilaabay naxariistiisa inaad jeclaado, waxaan bilaabay habdhaqankiisa inaad jeclaado, hadalka siduu u dhig inaad jeclaado. Ma fiirinayo materialka, mase waxaan ii soo iibinayo, mase waxaan ii sameynaya. Keliya waxaan fiirinayaa shaqsinimadiisa, siduu asiga yahay. Ma faham? So I realize markaa jacayl keliya taa kuma salaysano, waa xushmad, qofka respect baa u haysaa. Waayo jacaylka markuu meesha ka bax, baby, oo respectigii laakiin meesha ku jiro, jacaylkii baxay dib baa usoo dhisi kartaan hadhow. Laakiin qof aadan marka hore respect iyo xushmada aadan u lahayn haddaad jeclaatid, hadduu jacaylkii meesha ka baxo, naceeb baa isku qaadaysaan hadhow markaa kala tagtaan.
That's true, wallaahi.
Ma fahmi? Hal mid marka tijaabi, Amiishay. Waxaad tijaabisaa ninka oo mar niyadaada kuu sheegto, "Ninkan waa jeclahay, caruurteedu u wanaagsan yahay, habdhaqankiis waan jeclahay, waa wiil xushmad badan, waa wiil." Anu horta waxaan dhahay inta badan halaska ilaaliyo qofka. Waxaa ku qiyaasi kartaa inuu qof wanaagsan yahay maalinta isku dhacdaan siduu kuula hadlaa. Ma telefonka kugu damiyaa? Waa red flag aad u weyn hadduu qofka telefonka kugu damiyo adoo la hadlayo. Yani agteeda wax weyn ay wallahi ka tahay, agteeda wax weyn ay ka tahay aniga. Labo, muu kugu qayliyaa? Waayo qofka kale fikrad waa noqon kartaan asigoona u baahnayn inuu codkiisa kor u qaado mase dalqadiisa uu soo saaro. Saddex, mental abuse mu yaqaanaa? Mental abuse micnaheeda maa inuu qofku dhahay sharmuuta yahay. Mental abuse waxa kugu filan keliya qofka adigoo la hadlayo inuu kaasii jeesto, mase inuu ku dhaho waqti kuma haayo, albaabka kaa xirto. Waxyaalo yaryar buu mental abuse noqon karaa, mogtahay? Qofku marka haddaad isfahantaan oo aad maanta leedahay, "Amiish, qofkan dhinac walbuu ka dhamaystiran yahay, waana jeclahay, wixii iga imaan doonana ma ogi, Ilaahay subxaana watacaala baa garanayo." Hal mid baa samayn kartaa. Waxaa samayn karta waxa weeyaan inaadan guur kala labayn oo aad guursatid, laakiin aad caruurta iska xirtid. Ninkaa marka laba mid baa ku ogaanaysaa. Labadaada lugo hoostiis mid u socda hadduu ahaa oo xiisiis ka dhammaaday, dee walaalo, naas muusan kaa goosanay, albaabkaa ka baxo, who's next baa leedahay.
Bas waa ugu ogtahay, mar dhow anoo nin wata haddaa aragtiin, Salmo, Salma usoo duceyneynaa.
Laakiin maalinta aad ku fikirtid inaa ilmo dhashid, horta inta ugu badan oo xaliimooyinkeena lugaha ka jaro oo ayna u dhaqaaqi karin, aniga uma dhaqaaqin walaahi. Waxa weeyaan marka qofkii ilmo u dhashid, qof markaa ilmo u dhashid, xataa maalmaha sanadaadka ugu horeeya adoona qofkii rabin baa waxay danta kuula kalifaysaa inaa ilmaha dartood ula joogtid. Ilmahaaga aabalaana dhigin iyo xataa aabbihii oo wax qaldan sameynaya, aabbihii oo kugu is istaagayo baa waxaa ka dhex arkaysaa cunugtaada yar mase wiilkaaga yar indhihiis baa ka dhex arkaysaa. Hadda aniga gabadheeda Riyaana aabaheeda weligeed naxariis baa u hayn doonaa, sababtoo ah markaa wejigiisa arko Riyaanaa soo xasuustaa, Riyaana markaa arko asiga wejigiisa baa soo xasuustaa. Saal alligeed marka way kugu adkaanaysaa qofka markaad ilmaha u dhalatid inaad ka lagu furatid, way kugu adkaanaysaa. Waxa ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan aad qofkaa kaga aarsan kartid waxa weeyaan marka hore inaad ilmaha iska xirtid oo aad fiirisaa habdhaqankiisa. Lugahana ma tahay walaala fur, asba lugaha uu furayaaye, maxaa ka dhigay ceeb markuu asiga markaa adiga furaysid? No, xaaraanna kuguma qabo, xalaal buu kugu haystaa. Waa laisfahmi waaye soomaha. Ninkii kibir buu bilaaba soomaha, naas muu kaa go'in, noloshaada maadan weynin, farta dhaxaa siinaya, who's next?
Waa labadaa dheh ilaa adaa.
Ilaa markii dambe dee aa fahantid qof waxaad arkaysaa haddii noloshiisa ay ku saabsan tahay nin doonaya actually inuu family samaysto ee ka in wixiisa xiise iyo waxa iyo.
May, bes waa, bes waa, bes waa. Ciladan waa inaan ka baxaa ani. I'm down, I'm tired wallahi. Ninka ugu horeeya isshukaansano oo isguursanaynaa, ilmana weli u sheegaya, waa iska xiraa, ma u sheegayo.
Hab uu qasab miya? Qasab ma waa jirka adi ma lihido masaasaas kale.
Absolutely yes.
Ah ah, qasab ma ina u sheegin.
Wala
Waxaad dhihi kartaa before, waxaad dhihi kartaa labada sano ugu horeysa ma doonaya inaan dhalo. Caadi runta.
Hadduu iga cararna?
Maxaa tiri babe?
Hadduu iga carar, nimanka Soomaalida markaa shukaansanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninka hadduu ku jecel yahay 3 sano haddaad tirahdo xataa Rabbul Ciisa ku dhaartay inuusan ka hadlayn. Ninkan dheer oo sawirkiisa meesha ii saaran, aniga ilmo maan rabin inaan dhalo, asiga wuu rabay. Weligiina Rabbul Ciisa ku dhaartay igumuusan qasban, muusan igu dhihin qasabay kugu tahay inaa uur yeelatid. Ana iga soo go'day.
Wow, haddee nin
Weligiisna hore ilmo muusan usoo dhalin. Maanta hadduu xataa ilmo haysan lahaa wixii aan leh.
Qaadkaas ma lehe. Adiga asoo one week wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, naya uur ma yeelo, bax aan kusoo baaray, soo bax, inkaar kugu dhaca.
May baby, usii sheeg wallahi. Haddaa usii sheegtid, ma garanaysaa, waa ka gar lahaanaysaa. Igana qor intuu ku xiiseenayo unbuu, intuu ku xiiseenayo wax dhan wuu iloobayaaba. Haye, wax walba leeyahay Faarax la guurkaasa asigu u sabiran, ilmahaba uma jeedo.
Diyaar waay Faarax, hadday maqlaysa issoo diyaari mid shidan meelahan ku jiro. Horta may fiirsa horta wax qolkan ay daawadaan.
Midda May, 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 anaa kuwa qurxan qolkayga ku jiraan kusoo shalaxa.
Wallahi dheh.
Wallaahi billahi.
Intee joogaan?
Sigan okay.
Salma way waaleysaa.
Horta amishay
laakiin way maqlaan dee.
Babe, ani midaa la yaabay. Markii la isguursado, quruxdeydii, xataa dadku soo one year honeymoon ma galaan?
Ah.
Sooma qurux badan labada qof isguur marka hore inay isla daldalxiisaan, inay isla baxaan, inay isla ordaan banaanka, inay roobka ku wada ciyaaraan, inay waqti qurux badan isla qaataan? Sooma Ilaaha kugu dheer, adoo 3 bilood lagu qabay haddii aad walacdid, ka waran walacaaga? Haddaa ugu nasiib badan tahay 3 bil aad ku xanuunsid, inta kaleeta caloosha ay ku taagan tahay. Markaa dhashid 2 sano aad naas nuujinaysid, 2 sano ka soka 40 biri dhiigga kaa socda. So xaggee marka labadaa qof romantic noocee soo dhex marayso?
Ma jiro. Saasaa las ilmo iskaga dhadhaa maanta oo dhan tan amare hadhow naagta kaa raaca.
Hadhow waxaa lagaa raacayaa intaa walaca iyo noloshaan baabaada aa ku dhex jirtid baa waxaa lagaa raacaya mid kabadha dheer wadato roosata guduuda marsan oo wixii u kala kacsan yihiin.
Ani waxaa rabaa ninkeyga vacation aan isku raacno, isku baashaalo, gacmaha isqabsano, kabacdi si fiican isku barno, iskala daalo.
Ha, marka wejiyadiin marka isku soo uro, aa kala xiise dhacdaan oo qof walba asxaabtiisa bilowdo inuu waqti la qaato, haddana xiise kale aa guriga u samaynaysaan oo ilmaha meesha soo gelinaysaan. Laakiin hore iska guursada, hore ilmo ka dhala, hore naas ka nuujiya, hore isdaba socda. Bismillaahi raxmaani raxiim.
May, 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 may.